Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa Puntland ayaa waxa ay ka degtay qorshe ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahan inkasta uu madaxweynaha laftiisa hore u sheegay, hayaa haddana ah qorsho halis uun ku sii ah dalka Soomaaliya marka la fiiriyo ee xaaladda uu ku sugan yahay. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ay Puntland ay ka qaylisay ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodob kale barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah xiisada qabaa'il oo ka taagan gobolka Galguduud. Haddaba maxaa soo celinaya dagaalada ka dhaca gobolkaasi Galguduud ee salka ku haya aanooyinka qabiilka? Barnaamijkeena qaybta dambe ayaan arrintaasi kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad nagu cusub tahay, marka hore nagu soo biir, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb, barnaamijkana ka qayb qaada adiga oo channelkeena kusoo biiraya, subscribe-na sii dhahanaya, gambalaalkana furanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho, markastana aad u heshid warbixinada xasaasiga ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay saacisay inay ka soo horjeedo qorshe ay dowladda federaalka ay ku doonayso inay deymo cusub ay uga hesho dalalka deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha ka taageera. Wasiirka qorsheynta Puntland oo ka hadlay shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay warqad u diri doonto deyn bixiyaasha caalamiga ah si ay uga hortagto arrinta ay wado dowladda federaalka. Puntland ma taageerayso hindisaha lagu amaahan hayo ee hay-adaha kala duwan ee magaca Soomaaliya. Hindisahaasina waxa uu ka dhiganaan doonaa in caruurta Soomaaliyeed ay deymo badan ay ku yeeshaan deyn bixiyaasha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Puntland. Puntland sidoo kale waxa ay sheegtay in deymaha la qaadan hayo magaca dowlad goboleedka Puntland iyo deegaanada ee maamulkaasba lagu soo qaadan hayo, balse laakiin waxa ay ku doodhaysaaba in magacoodana lagu soo qaadan hayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin dhammaanna dalka Soomaaliya deynta loo soo qaaday ay dalka Soomaaliya o dhan lagu leeyahay, haddana uusan waxba kasoo gaadhahayn oo Xamar aysan soo dhaafaynin, sida ay u dhigahayso warkeeda maamulka Puntland. Haddaba deyntii hore weli lama cafiyin, sidaan maarata qaybo ka mida marka la fiiriyo weli waa harsan tahay, oo wejigii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabay inuu dhammaystiro ilaa iyo hadda weli ma dhammaystirmin. Sanadka soo socda waa suurtagal ilaa sanadkan dhexdiisa in la cafiyo haddii aysan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta faraha badan ee ka socota gudaha Soomaaliya aysan cillad ku keenin oo mar kale aan deyntaasi dib loo dhigin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey mar uu ka hadlayay arrintan waxa uu sheegay in haddii deyntan la cafiyo aan deymo kale oo fara badan aan soo qaadanayno. Waxaa la ogyahay deyntan Soomaaliya waxay ka curyaamisay arrimo fara badan iyo maalgashiyo fara badan iyo umuuro badan oo dalka Soomaaliya ay wax ka soo qabsan lahaayeen deyntii hore ku jirta. Waxaa qurux badan haddii deyntaa hore laga cafiyo inaad mid kale haddana soo qaadatid waa foolxumo, waana dadka Soomaaliya inaad mar kale mar kasta deyn lagu lahaado oo dadka deynta kugu lahaana ay mar kasta gacanta adig kugu hayaan, maadaama aad hantidoodii iyo lacagtoodii ay kugu maqan tahay oo adigiiba deyn lagu leeyahay. Waxyaabaha dadka maaragta waxa weeyaan Africa ku nool badankooda lagu haystana waa arrimaha deynta. Malaayiin dollar baa dalkaaga la siin hayaa oo deyna, kaabayaashaaga dhaqaale iyo dalkaaga wax soo saarkiisii oo dhan iyo wax kasta oo dalkaaga maaragta uu ku horumari lahaabaa lagala dagaalamhaya. Haddii aad wax samee istiraahidna, waxaasi maaragta aad samayn haysa waxaa lagu xidhayaa inaad marka hore deynta aad iska bixisid oo deynta lagu leeyahay. Hadda siiba dalka China oo kale, qaaradda Africa waxyaabaha ugu badan ee uu ku haysta waxaa ka mid ah arrimaha deynta, oo dal walba intuu malaayiin dollar uu geliyey ayaa malaayiintaasi dollar oo aan ka dhammaanayn 30 sano iyo 40 sano, 40 sano marka lagu haysto, goormaa dadkaaga iyo dalkaaga aad horumar u samaynaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markaa fikradda ah deyntii hore haddii la cafiyo malaayiin kalaan soo qaadan haya, oo la og yahay malaayiintaasi inay jeebab gaara iyo maaragta waxa weeyaan dana gaara ay ku dhacayso, dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliya aan waxba looga qabanayn. Intii hadda ee caalamku uu ku taageerahayay ayaa daara cadcad laga dhisanayaa, dhulkii ummadda Soomaaliyeed ee danta guud bahayd baa la boobahayaa, deymo kale in magaca ummadda Soomaaliya intii lagu soo qaato haddana caalamka guryo lagaga dhistaay, waxaase wax geeyaan u ah dadka Soomaaliyeed ma ahan, waa wax foolxun waana ceeb. Haddii deyn loo qaadan hayo in mashaariic iyo dalka Soomaaliya wax lagaga qabto halkeeda ahaan lahay, laakiin in Soomaaliya mashaariic laga fuliyo, in horumar baaxad leh laga sameeyo, waxaa lambar one u ah in Soomaaliya xasilooni lagu soo celiyo, nabadgelyo iyo maaragta waxa weeyaan nidaamka kala dambeynta ee weliba amnigu uu lambar 1 ka yahay in maaragtay lagu soo dabaalo oo arrintaasi lagu soo celiyo. Arrintaasna madaxweynaha laftigiisa abalidi ku ah markaad dhinacyada qaarkood ka fiirisid. Marka dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku ay kula talinayaan ciidankii Soomaaliya lasoo tababaray inuu meesha ka saaro, taladaasna uu qaadanhayo, soo isagu liddi kuma in Soomaaliya ay xasilooni ay hesho, nabadgelyo ay hesho. Hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Eritrea oo xaqiiqo ah ayaa wuxuu ahaa, moogtahay, Soomaaliya waxaa looga diidan yahay inay ciidan ay samaysato, waxaa loo soo afjari layaa kooxaha argixisada, waxa ay tahay in mar kasta la dhaho oo fagaarayaasha caalamka laga yidhaahdo Soomaaliya waa dal fashilmay. Kelmaddaasi in badan bay caalamku ay isticmaalaan. Haddii marka laakiin cid madaxdii arrintaasi diidi lahayd, arrintaasi dalka Soomaaliya ka bixin lahayd ee ka gudbin lahayd ba iyada lafteeda ay qayb ka tahay oo dadka loo adeegsanaya ay tahay, sidee lagu gaari karaa marka Soomaaliya oo xasiloon, amniya, kooxaha dhibaatada ku haya argixisadaana ka adkaata? Haddii la rabo in kooxahan laga adkaado, number 1 waxa ah in ciidanka Soomaaliya dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadda 24,000 ciidan ka badan oo Midowga Afrika socda ayaa Soomaaliya ku sugan. 24,000-kaasi kun mid walba calaa askari wuxuu qaataa mushaarka uu qaato 5 askari ama 6 askari oo Soomaaliya mushaarka ay qaataan yuu halkii askari ee Midowga Afrika socda uu qaataa. Mushaarkaasi waxay ku qabtaan ma lahan, difaacyadooda ayay ku jiraan. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddana wuxuu sii dalbadayba in ciidamo dheeraada la keeno, kuwaasi oo ka socda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo Jabuuti. Haddii aysan kuwii horeba howlgallo qaadahaynin oo xeryahooda ay ku suganayeen, kuwa kale ay maxay soo kordhinayaan? Wax macno oo ay soo kordhinayaan oon ka ahayn in Soomaaliya ay iskaga jirnaato gumaysigaasi dadban ma jiraan. Marka haddii la rabo marka in amniga Soomaaliya wax laga qabto, dalka Soomaaliyana uu helo maalgelin iyo mashaariic laga maalgeliyo gudaha Soomaaliya, marka u horeysa waa in amniga laga shaqeeyo. Amniga in laga shaqeeyana waxaa lambar 1 ka in ciidanka Soomaaliya la dhiso. Ciidanka Soomaaliya in la dhiso, ciidankii gundhiga u ahaan lahaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagan yahay. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Deynta la qaadanayana waxay ka mid tahay oo kale un lacagtaasay qaadanayaan ciidamada Midowga Afrika. Waa lacag Soomaaliya lagu leeyahay, waxaana loo xisaabsan doonaa macdanta iyo shidaalka Soomaaliya ku jirta la rabaa in lagu qaato. Marka deyntu ay kaa badato intaasi oo sano maaragtay ciidamo shisheeye ay kugu lacag qaadanayaan, ayagoon macno ay kuu samaynayaan iyo waxay kuu qabanayaan toona aysan jirin, beri ka maalin hantidaada maguurtada ee sida maaragtay waxa weeyaan hantida dabiiciga ah, dahabka hadday noqoto, shidaalka hadday noqoto, waxyaabaha dabiiciga ee Ilaahay ee ku manaysa dalka Soomaaliya ayaa berri ka maalin lagu qabsan doonaa oo lagu dhihi doonaa intaasoo bilyan baa lagu leeyahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu fikiraya in diin kale uu Soomaaliya haddana sii geliyo, waxaa ka qurux badan in uu waxyaabaha hortabinta u lahaa Soomaaliya oo number 1 ka ah amniga taa inuu ka shaqeeyo. Ciidamada lasoo tababaray ee maaragtay isaga keliya ay kaga dhigan tahay Farmaajo soo tababaray keliya, dalal kalena ay cadowga ku ah Soomaaliya ay kula talinayaan inuu meesha ka saaro, waxaa uga qurux badan ciidanka haddii Farmaajo lasoo tababaray Soomaaliya uu soo tababaray, Soomaaliyana isagaa madaxweyne ka ammaanta, marka isagayna ka amar qaadanayaan. Wixii maanta xumaada Farmaajo kama xumaan, isagay ka xumaadeen. Ciidankaas haddii la burburino waa ceeb iyo fadeexad isaga u taalla, waana dhaliil isaga u taalla. Ma ahan inuu dowlad kaa horreysay aad kula ficiltantay ciidan ay soo tababareen. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Shalay markii xilka lagala wareegayay isaga ciidan buu ka tegey, ciidankii Soomaaliya ay ahaayeen. Isaguna ciidanku maanta soo tababaro wuu ka tagi doonaa, cidda isaga uga dambaysaana mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Marka inuu sidaas u fikiro ayaa ka qurux badnayd, balse laakiin haddii ay kaga dhegan tahay Farmaajo soo tababaray, dalalka kale cadowga ku ah shalay Farmaajo kula dagaalamayay inuu ciidankaas soo tababaran uu talada uu ka qaadanayo, waa nasiib darro. Dalka Soomaaliyana meesha uu socdaay waa meel qaldan oo aan wanaagsanayn. Intaasaan rabaa inaan taa kaga gudbo. Waxaan si kooban u kor istaagi doonaa warar naga soo gaadhaya gobolkaasi Galguduud iyo dagaallo hab qabaa'il oo halkaasi iyo xiisado ka taagan halkaasi. Wararka naga soo gaadhaya ee degmada Cabudwaaq iyo Balanballe ee gobolka Galguduud ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka kala dhaceen dilal iyo dhaawacyo loo geystay dad shacab oo aan waxba galabsanin. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay nin xoolo dhaqato ahaa ay ku dileen deegaanka Yacoole oo u dhexeeya degmooyinka ee Balanballe iyo sidoo kale Xeraale, halka mid kalena dhaawac daran uu ka soo gaadhay dagaalkaas. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47 ay goobta ay ka baxsadeen, iyadoo qofka la dhaawacayna weerarkaasi lagu dhaawacayna dhaawiciisa uu culus yahay la geeyey isbitaalka degmada Balanballe ee gobolkaasi Galguduud. Wararka aan helahayna ayaa waxay sheegayaan in dilkan iyo sidoo kale dhaawacan uu salka ku haya arrimo la xidhiidha aanooyin qabiil oo ka taagan degmooyinka ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Waxayna ku soo aadaysaa xilli dhowaan heshiis la kala dhex dhigay beelaha ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galguduud. Dhinaca kale, rag hubaysan ayaa degmada Caabudwaaq ee isla gobolka Galguduud ku dilay Cabdiweli Dhaguur oo ka mid ahaa dhalinyarada degmadaasi, waxaana taliska booliska degmadaasi ay sheegeen inay dad u soo qabteen dilkaasi. Dilalka ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug ayaa aad u kordhay sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo arrintaasi ay sal ku haysa arrimo qabaa'il oo aan hadda macno badan samaynhayn dadka dhiigooda in lagu banaysto arrimo weli soo taagan ilaa iyo 30kii sane ee lasoo dhaafayna aad moodid dadka Soomaaliyeed inaysan ka waaya arag dilalka macnodarrada ee dadka muslimiinta Soomaaliyeed lagu dilahayo. Nin xoolo dhaqataa oo aan waxba galabsanin, duur cidlaan xoolihiisii ku dhaqan haya, in intii loo tago rasaas loo dilo oo rasaas madaxa loogala dhaco, iyadoo arrin qabaa'il iyo arrimooyin kale loo dilahayo, waa wax nasiib darraa. Waxaana laga yaabaa qofkaasi inuusan shaqo ku lahayn waxyaabaha meeshaasi ka dhacaya oo xoolihiisaasi iyo danihiisaasi uu iskaga mashquulsan yahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed goorma ayay ka gudbi doonaan marxaladaha noocan iyo dhibaatooyinka noocana ee aan macno usoo kordhin aakhiriya adduunka labadaba aan wax faa'iida ugu jirin? Waxay kasoo biir umuurtaasi qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaa. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, waxaan iga tagay.